Sanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina nabiyina mowlana Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin guddida iyo xeerbeegtida, tartamayaasha hiboolayaasha ah ee barnaamijka Ku Tartan Tixdaada maalintii saddexaad iyagoo barnaamijka qeybta ka ah ee tartami doona, isagoo barnaamijkeenu ahaa Ku Tartan Tixdaada, taasioo ku saabsan qabyaaladda, ay maantana ay tartami doonaan 7 qof oo ka mid ah hiboolayaasha usoo gudbistay waaxda dhaqanka inay qeyb ka noqdaan barnaamijkani qabyaaladda lagu tartamayo, hal abuurka xikmadda ay iyagu ay halkan kusoo bandhigaan. Barnaamijku si toosa ayuu inoogu furan yahay. Maalintii saddexaad baa la galay, 6 qof ayaa dibadda sii fadhiya, 3 maalintii koowaad soo baxay, 3 maalintii shalayaa soo baxay, 3 maanta la filayo. Sidaasuu barnaamijku ku socon doonaa ilaa intaynu gaarayno gabagabada barnaamijka iyo guulaystayaasha loo garto inay yihiin kuwa ku habboon ee amaba gabayadoodu noqdeen amaba tixahooga amaba maasadoodu noqoto maaso ay guddidu si wada jir ah u qiimeeyeen inay kasoo baxday reekalka kala duwan amaba ay martay ay noqotay dhibcaha ugu badan inay hesho. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha koowaad ee barnaamijkeenani. Waxaan u yeedhayaa Khadar Ibraahim Maxamed. Khadar Ibraahim Maxamed ha soo dhawaado.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta muslimiinta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato. Waxaan laga soo jeedin doonaa tixda aynu kaga hadlaynay qabyaaladda. Qabyaaladdu waa qarmuun, qiimaha waddankay dishaa, dadkay kala qaybisaa, reeraan yoom lagu qadayn ayay qurux kaaga dhigi, qoor baad ummadda uga bixi, qardaba iyo waa xanuun markay ku qaniinto beri adaa isku qoomamayn, xaggay qolonnimo ku geyn, musuqa qayb bay ka tahay, khayrkiiyo samahay qubtaa, qur-aanka iyo diinta wacan qadaadkay kaala mari, adaan qodqodayn xumaan, cadaaladda qayb ka noqo, adaan ku mashquulin khalad, quluubta mideeyo, bulshay ka fogow qabyaalad, bulshay ka fogow qabiil, qorshaan noloshay dishaa, qof iyo waa lay dhashaa, masiibiyo waa khilaaf, adaan qodqodayn xumaan, quruxda Somaliland qaranka baallaa ka raac, bulshay ka fogow qabyaalad. Intaa gaaban baan ka dhigay anigu.
Waa tahay, intaasi aynu kaga nimaadno tixdaasi uu halkaasi ka mariyey Khadar Ibraahim Maxamed oo ahaa tartamihii ugu horreeyey ee barnaamijkeena xalqadan ambaba qeybteena saddexaad ee Ku Tartan Tixdeeda iyo Tixdaada, iyadoo hore ay qeybo hore usoo kala baxeen. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha ku xiga, Cumar Ismaaciil Cali Awliye ayaan oran doonaa kusoo dhawow stageka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ku bilaabayaa halkan maansadan qayladhaan la yidhaahdo. Dadkaygow qaaliyow, adaa qiimahaagi dilay markaad isqanjiidhiseen, quruxdii Somaliland iyo adaa magacii qarribay, markaydin isqoonsateen, markaad kala qaybsateen, qoloba meel aadaydii, adaa qoolka isku xidhay, qabtii galayna rakuub, adaan qajilayninoo qiiradii ka dhammaatayoo doon aad qallibaysa iyo qarbaynu dul saaranne, intaynaan quban haddaba qaab kale anigoo u dhigay balaan maansada quro inaad wax ku qaadataan dhegihii qaflaa u diro. Dadkaygow qayladhaan qodxaanta ku taagan iyo qalloocan ku faanay iyo qabyaalad ku saabsanoo qadhaadh dhagaha u furo. Wuxuu qaadirkeenna faray qur-aankaan rumaynay iyo qaynuunka Ilaahay iyo kitaabkiisaba ku qoran, islaamkiisuna qireen qabyaaladdu inay xun tahay inaan wax ku qaybsannee, qadhmuhu weeye naco xagga qaranka uga guur haddii kale qoomamee. Maansadu waa qayladhaan. Dadkaygow qaaliyow, qofow qoyskaaga iyo qaraabo xidhiidhiyo qaraabo xidhiidhinteed, qofow qoyskaaga iyo qaraabo xidhiidhiyo waxaad wax la qaybsataa qaar aydin walaalatiin, qolana waa la isku garay. Dadkaygow qabyaaladiid inaad wax ku qaybsataan qadhmuhu weeye naco xaggaa qaranka uga guur haddii kale qoomamee. Dadkaygow qaaliyow, haddaydin isqoonsataan adoo qalad qalad ku sixin khasaare intuu yihiiyo halkaa ku qaboojiyo, dadkaygow qabyaaladiid inaydu wax ku qaybsataan. Dadkaygow qaaliyow, wuxuu qarankani ku faray qoortan isu taagayn iyo qabkiiyo kibirka iska daa, qayrkaa wax ma dheerid waar, qariibkaad leedihi iyo qiyaastu intay tihiyo qorkaaga samaan ku doon, qabyaaladdu way xuntahay inaan wax ku qaybsannee. Dadkaygow qaaliyow, qoodh iyo xerayaanay jabin, maantoo shanta qaaradood aqoonsigaan qaadaniyo qoraalkii diyaariyeen, qabyaaladdu yaanay lumin.
Dadkaygow qaaliyow, qaynuunka Ilaahay iyo qur-aanka usoo noqdo, qur-aanka usoo noqdaan ku soo xidhay qayla dacan.
Tahay intaasi aynu kaga nimaadno tartamaha xiga ama tartamihii labaad ee barnaamijkeena oo ahaa Cumar Ismaaciil Cali oo halkan isagu kusoo bandhigay tixdiisa. Maanta rag weys haya uu ka adigay maalmihii hore, rag tixdooda iyo tiraabtooduba ay culus tahay iyo hal abuurka ay halkan la yimaadeen. Waynu sii socon doonaa barnaamijka, qeybta kale geli doonaa. Waxaanu yeerayaa tartamaha Sahra Khaliif Biixi, waa gabadha keliya ku jirta. Halaynala soo dhaweeya Sahra, oon leeyahay kusoo dhawow.
Tixdeedu waa qabyaaladiid. Qarankayga simanow, adigana salaan baan kugu sara kacayaa. Si kastoo ay ahaataba, qarankayga simanow, marun baan sadkaa heli. Aniguna salaaniyo sahan baan sidaayo, dadkaygaan ku simayaa si aan ula socdaalo oynan igu saluugin. Cirkoo sagal ku siman yahay, dhulka roob ka sugayuun, sawkaa naga socdaaluun, qabyaalad baa u sababe. Maydhanaanka geeliyo soortii sacabka lagu siday, martidana la siin jiray, sooryo looga dhigi jiray, sawtaa naga salguurtuun, qabyaalad baa u sababe. Dhaqankii sinaayey odayaal saxeexeen, guurti sacabka siisuun, sawkaa naga salguuruun, qabyaalad baa u sababe. Dhaqankii sinaaye, guurkeennii sinaaye, sunnihii rasuulkii caleyhi salaatu wasalaam alla uu ku sugayuun, sawkaa naga socdaalay, qabyaalad baa u sababe. Qabyaaladisun weeye, saldhigyayna kuu noqon, yay kugu socdaalin, abeesaday la siman tahay, iyaduna sun weeyaan, kaamana socdaashee, iilkayga kugu simi. Allow naga socdaashaa, beledkeenna saamayn oyna nagu sinaanin. Wasalaamu calaykum.
Waxaan Sahra Khaliif Biixi oo iyadu ahayd tartamaha ee barnaamijkeena, tixdeeda waxaan ka helay qabyaalada iyo abeesaday sintay. Abeesadaynu ognahay dhibaatada ay leedahay iyo sunta ay leedahay iyo siday xun tahay. Sahra, intaasi aan kaga yimaado tartamaha xiga, waxaan u yeeri doonaa Mubaarak Cabdi Yuusuf oo heestaa qabyaaladu waa qarmuun ee dushiina ka baxaysay isagoo lahaa. Mubaarak waan odhan doonaa, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Mubaarak Cabdi Yuusuf. Tixdaan kaga qeybgelayo barnaamijkana waxaa la yidhahdaa tixda magaceeda waa cudur qabyaaladi. Suugaantu waa culay laabaha cidaadoo carfi iyo udgoon badan, waa hadal cudoon oo aflagaadacay iyo ceeb iyo xajiin tiran, waa cashar u daawo ah caamada wax aragtiyo codmaqlaha dhagoolka ee garashada curyaanka ah. Marna waa codbaahshaha danyaraha la ciiliyo dulmanaha cataabo, waa carowga maatida. Runta caad la saaree been lagu caburiyiyo xaqa waa caddaynteed, sharka caabintiisiyo sida culimadoo kale khayrka waa camiridii, caqli goobo taladoo rayigii cabira iyo fikir weeye curintii. Anna caawa maansada iyo caynka jiiftada sababtaan u caashaqay eenu curiyey heellada aan idiin caddeeye. Ummad yahay cidlada iyo ciirsili'ida taagani caabuqaa dugsanaysiiyo waa cudur qabyaaladii, waa cadowga qarannimo, waa camalka shaydaan, waa dhaqanka caameed iyo juhalo caadkeed. Marna ciidan xoogliyo waa cudud iblays hago, dulmifalahu ciirsado, cuskaduu awood bido, cishaduu dembiye galo, ceebtiisa ku asturo, cid kalena ku weeraro. Bulshadana colaad iyo cuqdad kala fogeysiyo cunfi bay ku beertaa, cadho laysu qaadiyo naxli iyo caloolxumo ciil bay abuurtaa, qalbi caafimaad qabay cillad bay ku reebtaa cimrigeed dhammaanoo. Ummaddii cisaysana aaniyo cadgoos iyo kala cabasho mooye, nabad caama iyo nagi kuma caanamaasho. Waa nidaam cunsurinimo iyo dhala cadaawado, caqli kaan lahayn iyo qof cawaani weheshado oo cawaaqib xumo iyo cidhibteedu waa hoog. Ruuxii ku caanbaxa wow halis cadaabaha, nabad kuma caweeyo cabsi weeye gogashii, caydh kama fogaado dhiig weeye cudkii, mana camal samaado wow joogta cadhaduba. Cadli maaha iyo diin, cisi maaha iyo sharaf, caqli maaha iyo talo, cilmi maaha ku anfaca, cidhi maaha baraka leh, gobna maaha caadkeed. Rag caqiibo badan iyo culimay gumaadaa, caasi waalideynkiiyo caaq bay gargaartaa, caaqilkii waxgarad iyo caalim bay la diriirtaa, candadowlka liitiyo canaadkay bidaayo, taladoo cakirantiyo ciyubkay danaysaa. Ciiliya habaarqabe, maatida xaqeed cune, dhagarqabaha caashaqe, talaqabaha caaride, horu socod curyaamiye, deganida camaaluqe, cid kastaba faduuliye, ciidankeeda weeyo dadka way ka cugataa, Calan bay dul saartaa, caanna way ka yeeshaa. Caynkaasi inay tahay ceeb iyo afxumo tahay, cudur iyo xanuun tahay, cunsur iyo habaar tahay, dhiig iyo colaa tahay, cidna kama dahsoonee intaa waynu caynaa, cambaarayn ku tuurnaa, carabkana ku haynaa. Bal haddana cibaaro iyo cajab iyo amuuriyo in calaamo kala tahay, tiiyoo caddaanoo casriyoo la yaab loo cumaamadaynba dugsiyada cilmiga iyo goobaha cibaadada caam ahaan xafiisyadii ay ka caaganaan layd lagu camal falayaa. Ku darsoo cirooliyo cunug iyo barbaar iyo cadrad iyo gashaantimo, cid fayoobi waa midhadh. Inta caynkan ay tahay, garashadu cakiran tahay, qarannimo curyaan tahay, waddaniyadi ceeb tahay, cugashiya qabiil tahay, rabboo caynsho mooye sida caalamka hormaray, maskax curin samaysiyo cududooda kaashaday, cirka sare xidigihiyo inaan caadda gaadhnaa waa calaancaltima leh. Dad iyo caam ahaantiin cindigiina ka tirtira, caqli yeesha oo kora, caqiidada islaamkiiyo qarannimo ku caanbaxa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay, barnaamijkeenu kasii socon doonaa. Mubaarig Cabdi Yuusuf oo ahaa tartamihii isagoo halkani maansada amaba ka akhrinayay tixda uu barnaamijka ugu talagalay uu ku tartamayey. Horaan uu yihi maanta waa la ishayaayo rag, waa ishayaayo rag. Tix culus iyo sugaan culus baa meesha fadhido. Markaad dhegaysataba aad qirayso, oad odhanayso waa ninku run badanaa dhinacuu ka eegaba qabyaalada xumaanteeda iyo inay cunsuriyo tahay oo halkaa Mubaarige ayaa dareemaysaa. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha xiga, Maxamed Cabdi Wabax ayaan u yeedhi doonaa. Maxamed.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Wabax, Maxamed Cabdi Wabax, laakiin dhowr magac baan leeyahay. Anigu abwaan ma sheegto. Waxaa la yidhaahdaa Kaftamaaga, waxaa la yidhaahdaa Indhoolaha Jacaylka, dhowr magac baan leeyahay. Marka magacaygu waa Maxamed Cabdi Wabax. Tixdani waxaa la yidhaahdaa Dhaawaca Qabyaaladda. Hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 hoy. Haddaan gabaygu dhaabiyo lahayn eray lasii dhuuxo, dhadhaan iyo macaan kama helaan dheguhu dolowe. Murtii dhaxal gelaysa abwaan laga dhitaystaye, anna kuma dhabcale dadkan dhiirigeliyaaye. Dhibaatada bulshada haysataan dhabuu tilmaamaye, dhawaaqii abwaantima cadiyo talaadii u dhiibay, halna kuma u dhaafine dadka dhoohanoo falano wadhega laduu sheegay iyo dhagax dixeedkiiye. Dhalashada kufaankiyo tolaay way, dhalashada kufaaniyo tolaay waysku dhaxashaye, dhudhuunka iyo xooggeedu waa dhaca walaalkeedii, dhudhuunka iyo xooggeedu waa dhaca walaalkeedii. Dhugaashadu indhaha maha iyo dheha egmada ee dhaayihi, caqliga waxaa ka riday dhaarta reer hebel. Dhakhtar baa daweyn karaa xanuunkaga dhaca meele, war dhaawaca qabyaaladu dadkii dhiigga waada raacyo, dhammaan xidii dadoodiyo lafaha wuu dhadhacaaye, dhammaan xididadoodiyo lafii wuu dhadhacaye.
Qalbigu dhambalayo wadnuhu dhinac ka haystaye, dhalinyariyo waayeelkaskii dhoolinkaga qaadiye. Afarta wax layskama dhehe, afarta wax layskama dhehe, dhayma ka caddeeyey. Dhayaal gabayga umaan tirshe, dhidib kama waasay, afar kale dhibcaa kama tage, maugu dhigay looxa. Hurguumadan qabyaaladu dhashiyo nabarkan dhecamay, dhaqankii rasuulkii calayhi salaatu wasalaam, dhaqankii rasuulkiiyo haddaan dinku dhaayi weyno, dhimashada horteeda raamida wow dhutinaynaaye. Adduunyadana waa dib u dhaciyo dheli nololeede, wadhabarka exdiyo dulmiga dhaamiyo sida oo wasalaan ka loo dhigo kursiga hebeli dhaafsiiye. Wadharku danaystuu xidho soo dhex maarayaaye, wadhawaaqa dhilada qabiil dhalisa dolowe, dhanna kuma wanaagsana ifkiyo aakhirada dhow. Dhibaatooyinkay leedahan cidii dhammaynayne, anigoon ku dheeraan waxaan gabay ku soo dhaabay qabyaalada ka dhowrsada bulshooy dhagar xun weeyaane. Ma hambayn higaad iyo naxwiyo hooris iyo luuq, YouTube-na kama soo heliyo hogaga Facebooka, hal abuurna waa badan yahoo maaha keligaye. Guddiyey halkaasaan ku xidhay hawshii lay diray. Wasalaamu calaykum.
Waa tahay Maxamed Cabdi Wabax oo isagu barnaamijka qeyb ka ahaa kuna tartamayey ee kana mid ah dadka aragga naafada ka mid ah. Wuxuu yidhi Maxamed, waxaa laygu naanaysaa indhoolaha jacaylka. Kolley tixdaada iyo luuqdaada way ka muuqatay hibada Ilaahay ku siiyey ee ah sameynta tixda. Horaan uga sii socon doonaa barnaamijka. Waa maalintii saddexaad ee ku tartan tixdaada oo hal abuur kala duwan ay ku tartamayaan tixo ku saabsan qabyaaladda, dhibta ay leedahay. Qof kastoo halkan soo istaagaaba tixdiisa markuu mariyo run badanaa buu qof waliba odhanayaayo, wuxuu taabanayaa meeshay u daran tahay, meelba meeshay ka xun tahay, dhibaatada ay nagu hayso iyo welibana faquuqa iyo qaranka sida ay bahashu u liidayso qabyaaladu. Haddana dhegihii waashuunbaa, dhegihii allawaaniyuunbaa waashee. Waxaa telefishinka qaranka iyo waaxda dhaqankuba ugu talagaleen bulshada inay ka wacyigeliyaan dhibaatada iyo xumaanta ay leedahay qabyaaladu. Maxamed Xasan Axmed Halbeeg ayaanu yeedhi doonaa, aan oran doonaa Maxamed kusoo dhawow. Maxamed Xasan Axmed Halbeeg, maansada amaba tixda aad ku tartamayso.
Magacaygu waa Maxamuud Xasan Axmed Halbeeg. Tixdanna waxaa la yidhaahaa Tawlan baa la yidhaahaa Tawlan. Haa, waa inan tahriibtay oo qabyaaladda dishay magaceedii weeye. Tayo maanso geeraar tigtigan tix iyo maahmaaho, talantaalli hees iyo masraxa tananka kiitaarka, wax badan bay murtida ragu ticeen qaran tisqaadkii. Mar had tabantaaba hagarli'iya iyo geesi tacabkiisa, mar haddii tabaalada qabyaalad lagu tabcaynayo, ammaanta hara tookh beena iyo hadal tacliin waayey, tororog iyo faan hadal tiraa sheeka tabaqdhoona, haddii uu wakhtigu kaaga tago malihi tiigaale, tawxiidka calankeenna lihi tudciyo uu horshay oo uu tabi yidhi baan si fudud idinku taabsiine, tilmaamaha halbeeg iyo naxwaha dhaguhu yahay tuurin. Taariikhda Somaliland ee isdaba taalla tubteedii haddii laga duwoo beela lagu taaro, waa qabyaalo taranteeda iyo tawsta oofaha eh, halgamadii taxnaa iyo xorriyad taabagelinteeda, tagtadii Juun tolmihii midowga iyo toorad ridisteeda, tallaabadii SNM iyo Siyaad tuquntuqayntiisa, taladii Meeye 18 ha isku teembayne, tafatira ayuu inagu yidhi calanku taariikhda ama tuule hebel iyo habraha weligin taagnaada. Calankeenna tawxiid kalaa baanay tuducaase, qormo kale oo uu tabii yidhi maqal tiraabteeda. Tareen iyo dariiq kuma kulmaan taayir gaadhibe eh, xisbi tay qabiil loo xidhoo tuugu ololeeyey, taashka qaran markuu qaatay ee talada loo dhiibo, inaan cidi tixgelinaynin oo beeli tabanayso, Xukuumaddii timaadana qabyaalad lagula toosaayo, oo xukuumaddii timaadana qabyaalad lagula toosaayo, oo horumaraa tiigsatiya tamari kuu biirin, oo aan horumaraa tiigsatiya tamari kuu biirin, tartan xumo siyaasigu ku baday turuqyo weydeeye, in tollaa'ida reer hebel ay tahay kala tasawgiinna, tollimana ay dowlada taho lagu tanaadaayo, adduunyada tagtiya taa ku garo taxadka aad taallo, iskana tuura tahluukiya qabyaalad tawsta iyo baahi. Tawxiidka calankeenna laa baanay tuducaase, qormo kale oo uu tebi yidhi maqal tiraabteeda. Tuutaha askariga ee xidhe dhaxanta ii taagan, naf buu iiga tegay oo anuu tiisa ii huraye, temeshlaha Hargeysa iyo Berbere iyo tog dhowr jooga, tafaxaydka exdiyo naxliga toon kasta u fayshan, tumashada distoorka iyo axdiga wiilasha u tooxan, musuq taabagala iyo dalboob nimanka taageera. Waxay beeshu tidhi odayadaa ka haya tiifiga, toogashiyo dembiilihii mudnaa tiirka inaad geyso, taawarada cafiyey waa shacbiga reernimo u tubane, tallaabada sharciya dowladnimo si aan u taageero, iska tuura cidna uma turada lagu tagoog beelay. Calankeenna tawxiid kalaa baanay tuducaase, qormo kale oo uu tebi yidhi maqal tiraabteeda. Tiknolojiyadda dunidiyo dayaxa ragu taswiir qaatay, sawaariikhda qaarada tagiyo taangi iyo miino, dal kastaba tumaalkiisii baa keenay tabahaase, aqoontaa takoortaa haddeer la isku taagsadaye, tis gabooye uu dhaaf filaatoorre iyo faashe, farsamada tayayo warshado tiina ka asaasa, taraysiya intay ugu yar tahay waranuu suugtuuro, tignika aan lagaa iibin waad tolan karaysaaye, tignika aan lagaa iibin waad tolan karaysaaye, ka tashada tafeenna xun qabyaalad tarandac khayrkaaye. Calankeenna tawxiid kalaa baanay tuducaase, qormo kale oo uu tebi yidhi maqal tiraabteeda. Tusilaacay totobgo oo do-o togag biyaa keenay, timir inaydinaan beeran, timir inaydinaan beeran oo tacab dhulaad weydo, oo ay tacabir gaajana ku tidhi tawlan inantaada, oo ay tacabir gaajana ku tidhi tawlan inantaada, ba'ay iyo tolla ay hooyadii taaha ku caweysay, toobiyaha saxarihii iyo badweynta qajarkii xeebta, tahriibtii kuwaan dhiman inay tooda noqon weyday, ee Talyaani maganta u noqduu tegay xiskoodii, tacluustaa qabyaaladii dhigtaa taliso oo noole, taa sidaad u baabi'in lahayd tala ku raacdeeya. Calankeenna tawxiid kala baanay tuducaase, qormo kale oo uu tebi yidhi maqal tiraabteeda. Taiwan toontii laga keenay baa taalla suuqyada ah, beer tamaandho tijaarkeenna aantiisa ka abqaalin, Taylaanna doonta uga timi teelka ku hagaaya, tiriib hore daqiiqdii dhacdaa taal bakhaarada eh, taya dhowr markii loo diruu toosin reer hebele, waa tala xumaanteenna iyo ceeb inagu taale, waa tala xumaanteenna iyo ceeb inagu taale. Tan macdala nimcada ciidda taal tamarta baadroolka Somaliland hankoo toosabay khayr tafgelin leyde, habar habar af lagu tababariyo toogta saqajaanka. Tawxiidka calankeenna laa baanay tuducaase, qormo kale oo uu tebi yidhi maqal tiraabteeda. Tahli mayse dowladii tacliin jeera talisaane, ma tallaalanaysaan biyaha jeera talisaane, ma tashiilanaysaan cashuur jeera talisaane, tawfiiqda madaxweyne iyo daacadda istaagtay tallaabo isbeddel baad haysataa jaaniska ha tuure. Tawxiidka calankeenna laa baanay tuducaase. Gebagaba tixdii wuxuu ku xidhay ama ku taaloogay, ama waa tirtira, ama waa tasooba oo tirtira teedka iyo seeska, ama waa tashada oo mar kale run isu soo taaga.
Intaasi aan kaga imaado tixdaasi Maxamuud Xasan Axmed Halbeeg oo isagoo halkaasi uu ka mariyey. Tartamaha ugu dambeeya barnaamijkeena ayaan u yeedhi doonaa, waa Saleebaan Muuse Nuur. Saleebaan Muuse Nuur ha soo dhowaado, tartamaha ugu dambeeya ee maalintii saddexaad ee barnaamijka.
Min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Muxamed. Magacaygu waxa weeyaan Saleebaan Muuse Nuur, waxaanan ku magac dheerahay Gaas. Halkanna waxaan haddii alla yidhaahdo idinka soo jeedin doonaa maansada magaceeda la yidhaahdo Qurux Meel Qabyaaladi. Ifka inton ka bilaabay ayaan aakhire ku dhameeyey, mana dheera. Qurux mele qabyaaladi qudhaaday waxyeeshaa, Quways aadmi kaa dhimay. Qurux male qabyaaladi qoyskaagay waxyeeshaa haddaad qadafta xididkaa. Qurux male qabyaaladi qaadimi wadaadoo qur-aankii kariinkiyo qaamuuskii dhammeeyaa quwigii ka baydhoo qiil jaban ku maamula. Qurux male qabyaaladi qodobada dastuurkee qarankeennu qaatay qabyaaladi waxay odhan qalin ugu xadbay odhan. Qurux male qabyaaladi qoomaha colaadiyo qurbay kugu gidhaashtaa. Qurux male qabyaaladi mawdku qadhabigiisiyo hadduu qoolka kugu xidho maxay qaban qabyaaladi. Qurux male qabyaaladi qiyaamaha kolkay tee qof waliba qofkuu dhibay ilaah qaanta uga jaro maxay qaban qabyaaladi. Halkaasaan kusoo dhameeyo, maan dheerayn anigu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Tartamayaasha waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, si fiican baa u tartanteen, guddiguna waa mahadsanyey. Waxaan iyana u mahadnaqayaa qolada telefishinka kamaramaanadeenna oo maanta maasha Allah iyagaaba laga soo horreeyeyba, hambalyo sacabka. Waxaan leedahay saddex shay inoo hadhayna aynu sidaa wadno. Waxaan sheegayaa qof waliba intuu keenay, idinkaaba kala garanaya markaas oo kala muddo badan jir. Marka hore Cumar Ismaaciil Cali wuxuu keenay 491, 491 waa Cumar Ismaaciil Cali. Khadar Ibraahim Maxamed wuxuu keenay 418. Inanteena Sahra Khaliif Biixi waxay keentay 416. Mubaarak Cabdi Yuusuf wuxuu keenay 592. Maxamed Cabdi Wadax waa ninkaa indhaa fiiqana halkaa fadhiya, waa 532. Maxamed Xasan Axmed Halbeeg wuxuu keenay 538. Saleebaan Muuse Nuur wuxuu keenay 381. Waa sidaa iyo maasha Allah. Waxa weeyaan saddexda nin waxay kala yihiin, wanka waxa weeyaan Mubaarak, tuuguna waa Halbeeg, tiriguna waa Wadax.
Rag culus baa isu yimi iyo dumar hal abuur qiimale baa maanta iskugu yimi halkan. Waxaanu leenahay dhammaantiin waa guulaysateen, qarankiina iyo dalkiina iyo dadkiina dareenka la wadaagteen oo u soo gudbiseen qabyaaladda iyo dhibteeda. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Wareegyo badan baa haray, qolo walba saddex baa ka soo baxaysa, aakhirka waa la isu keenayaa, waynu ognahay. Waxaanu leenahay dhammaantiinba waa mahadsantihiin, guddida qabanqaabada, guddida brotocoolka, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Bismi illahi raxmaan raxiim. Haddaanay hadal badnaan ahayn, halkan waxaynu isugu nimo waynu wada garanaynaa. Mahadnaqii waa iga horreeyey, waan ku daba tumanayaa intaa ay yidhaahdo maanoo mahadnaqay. Waxa weeyaan intayada guddida halkan fadhida qofna qof qalinkiisa horta ma oga. Qof Ilaahay abuuray qofka kale horta qalinkiisa og wuxuu qorayo horta qofna ma oga. Xaajo nin la toosaa nin la tuura, laakiin way isu dhadhowaanta halkaasaa ka arkaysaan. Marka raggii hore wax ka riqi jiray waxaan jiray ilaahu eexna ha nagaga tegin, aqoon darra ha nagu cadaabin, annagu qalinkayaga inaanu sax ku gallo ayaanu Ilaahay weydiisanay. Waana caynkaa, kulligii waa guulaysateen. Qof aan halabuur ahayni ma jiro iyo qof aan tix wanaagsan tirini. Waa mahadsantiin. Mahadnaqa qolada qabanqaabada waan ku soo yaro noqonaya, qabanqaabada, guddida qabanqaabada, kamaramaanada, TV-ga qaranka, tartamayaasha, guddida kala saarista, intaba waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijka qeybtii saddexaad ee ku tartan tixdaada, oo halabuur aada u tiro badan ee ay kusoo bandhigeen tixdooda iyo tiraabta ay halkani ay ku marinayeen. Barnaamijka ku tartan tixdaada oo ay soo diyaarisay waxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta intaasi kusoo gebagabeynaynaa. Intay ku kulmi doono barnaamijkani barnaamijka xiga, aniga khiyaarta kale igala qayb qaadatay waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.